Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Farxaan, channelkaad iga daawanaysaana waa Farxaan Official. Fadlan haddaad channelka ku cusubtahay, fadlan soo dhowo, subscribe na saasiina, share garee oo la wadaaga asxaabtaada. Aada iyo aad baa umahadsan sida quruxda badan aad nagu xidhan tihiin. Maanta haddaba maxaa inii wada? Maanta haddaba waxaa inii wada amba aa sheegaya amba aa sii dayn doonaa sahankii dabada naga maqnaa, kaasoo ah dhanka abwaaniinta. Abwaan baa maanta garabkayga fadhiya, waxaa sharaf weyn ii tahay. Kusoo dhawoorto Almahdi.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Farxaan Yare. Aniga magacaygu waxa weeye waa Mahdi ba la yidhaahdaa. Dabcan waxaan ka mid ahay asxaabta kugu xidhan ee ku daawata maalin walba barnaamijyadana. Aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa saaxiibo, waan ka helay runtii. Markaa waxaan kuleeyahay ambaqaad wanaagsan, halkaa ka wad howlaha aad u haysid dhalinyarta iyo wacyigelinta u badan, halkaa ka hay baan kuleeyahay.
Aada iyo aad ba umahadsan tahay. Anagoo adna aad iyo aad ba umahadsan tahay sida quruxda badan aad iga aqbashay dalabka aad iga aqbashay. Maanta haddaba maxaan ka hadlaynaa, abwaan? Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo amba aan xaggan soo dhigo, meeshan soo dhigo, dee qurbaha iyo wadankii faraq weyn baa udhexeeya.
Absolutely.
Faraqa weyna udhexeeya waxa weeyaan qaybta islaamaha. Qaybta islaamaha ayaa aniga waan ku arkay, dhow ku arkay Facebooka qabsanaya. Waxaa maxaad ka leedahay?
Horta Farxaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay saaxiib. Qurbuhu waa dhibaato fara badan ayuu leeyahay, wax fara badan oo aynaan inaga dhaqankeena ahayn aynaan uga baranin inagu bulshadeennana waa la arkayaa. Waxaad arkaysaa rag waaweyn oo halkaa soo fadhiya oo caytamaya oo waxaan ku iri wax badan oo aan dhaqankeenii absolutely ku habboonayn ka hadlaya. Waxaa kale oo jira cawradii ama wixii qura ee aynu inagu bulshooyinka kale dheereen, hadday Carabta, dunida Islaamka iyo dunida kale gaaladaba, waxaynu dheelay inagu dumar das baynu lahayn aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Weli way wanaagsan yihiin oo ma odhanayno way xumaadeen, laakiin in fara badan oo qurbaha joogta oo waxaan la yidhaahdo free, kelmadda freega ayay khalad badani, yani si khaldan oo fara badan yani u aamineen. Marka waxyaalo fara badan oo aan wanaagsanayn ayay dabcan ku kacaan, sida dee aynu markhaati ka nahay aynu ku aragno baraha bulshada. Arrintaasna waxaan leeyahay waa dhabarjab weyn oo kusoo kordhay bulshadeena.
Okay, laakiinse waxaan isweydiinaya, wadankii lama arki jirin gabadh qaawin, lama arki jirin, amba dee nin iska hadli jiray iyo waxa lama arki jirin. Dee imika ma odhan kartaa qaawniintii baa noqotay qurux noqotayba?
Farxaan, adiga ayaa ku haysta ee waxa weeyaan qaawanaantu berigii hore habaarka ugu weyneed hablaha dumarka lagu habaaraa wuxuu ahaa, wuxuu noqon jiray martu kaa furatay ayaa lagu habaar, habaaran habaar ka dambeyn buu ahaa. Iminka dee mushkiladii waxay noqotay kelmadaasi waaba ta ugu horeysa ee aad arkayso dadkaba inay lagu faanayoba qaawanaantii, iska hadalkii. Waxaad arkaysaa islaan ciyaal iyo wax aragteeda soo fadhiisisay oo intay madaxa xiirato, maryaha dhigato, oo dabadeedna dee aad aada iyo aad u naxaysid. Marka waxa weye arrintaa waxaan leeyahay waxay ku jirtaa arrintaa aynu ka hadlaynay ee ah qeybta khaladka laga fahmaya freega. Freegu inaad isqaawiso iyo in aad yani naftaada ku xadgudubto. Qofku markanuu waxyaalahan samaynayo waa xadgudub naftiisii u geysanayo.
Waan gartay.
Markaa dabcan waxay noqonaysaa maadaama uu sidan uu sameynayo, isaguna uu isleeyahay malacid kale ayaad wax ku yeelaysaa. Arrintaa markaa waxaan anigu ku odhan lahaa hablaha iyo dabcan inamada faraha badan ee baraha bulshada soo gala ee dabadeedna wax ka caaya ee qabyaalada ka hadla ee qurunka ka hadla, waxaan leeyahay waryaadhaheen, ha noqonina qoladii ninkii Yahuudiga ahaa uu sheegay yidhi: "War waanu noqon lahayn dad madax bannaane, waxaanu ka socon lanay kuwa naftooda naftooda neceb."
Waan gartay.
War kuwa naftooda neceb, walaalayaal, ha noqonina baan leeyahay. Haddaad baashaalaysaan oo aad dhalinyaro tihiin oo aad doonaysaan inaad dadka wax yacni u xaraabisaan oo aad waxay ku qooslaan oo xikaaya ugala hadashaan, waxyaalo fara badan baa dabcan jira. Waad madadaalin kartaan, waad u heesi kartaan, waad u gabyi kartaan, warar xasaasi wanaagsan baad usoo gudbin kartaan. Laakiin walaalayaal, ka digtoonaada ina aad ama isqaawisaan ama waxyaalo dhaqan xumo oo dhaqankeena ku wanaagsan inaad halkan la soo fadhiisataan. Waxaan leeyahay ka digtoonaada. Laakiin siyaalo fara badan oo kale oo aad entertainment u samayn kartaan ayaa jire. War taa badiya baan leeyahay, cidda kagama soo horjeedee, frigana saas ku jirtaay, howlihiina wata. Laakiin arrintaa bilaa caleyg, war ceeb bay nagu tahay walaalayaal, arrintaas ka gudba baan leeyahay anugu.
Waan gartay. Waxaad tidhi dhalinyarada tidhi, macnaha waxaad tidhi hadba si qurux badan ugu soo gudbiyo de waxyaabo qurux badan.
Haa, u heesa haddaad doonaysaan, waad u gabyi kartaan. Anigu waanan heesi karaa markaan doono. Waan Gabyi karaa, warar fiican baad usoo gudbin kartaa.
Laakiinse haddaan ku dhaho dhalinyaradu saa badankood ma sameysa. Iminka waxaa sameeya dumarka waaweyn baa sameeya, ka waran? Oo weliba tahay aan mid baan ku darsanayo, islaamaha waxaa jirta diinta caayay oo aan maqlayay, Nebi Maxamed baa bay caayday. Ma la odhan karaa in dhalinyara xeenba ay yihiin dadkii waaweynaa yihiin, dadkii dadka wax u sheegi lahaa iyo dee maamooyinka ahaa iyo wax u sheegi lahaa inay kabadari kabadiro noqoto, ma la odhan karaa?
Horta subxaan Allah, lilaahay xuma ka nasahan. Balaayaduna waaweyn iyo yaryar ma laha. Anigu waxaan aaminsanahay horta bulsho walba haddii marka ay masiiba ku dhacayso, meesha laga soo weeraro ee dhibaatadu kaga dhacdaa waa dumarka iyo dhalinyarada, waana labada ugu horeeya ee la yidhi waxa weeya bulsho waa laga dumiyaa. Way jiraan markaa faraha badan, ma garanayo, laba arrimood baan u kala saari waayo. Waxaan sidhi war ma badownimadii ayaa intay inala talax tagtay, waxaanu higsanaynaa gaalkaa sidan uu ku dhashay u qaawan ee waxaan kuri sidan u ilaahay u sameey, yacni sidii loo dhalayba noocan uu soconaya, dee orgiga ahaa iyo maxay ahayde sida xoolaha u soconayay ayaynu moodaynaa inuu yahay mid khayr ku haysta, mise mushkiladdu waxay tahay mise waxa weeyaan dumarkeenu wadankii xidhiidh kale oo gumaysi ayaa ku haystay. Mana jirto dabcan, waynu ognahay wax gumaysi dee halkaa ka haystay dumarka ma jirto. Laakiin waar dumarkan frustration baa ku dhacay baan anigu leeyahay, oo maskaxda dadku waa isku buuqaan markaan camal haynin ee dhulkan qurbaha la yimaado. Dumarku de way wareegi jireen, way iska sheekaysan jireen oo halkan baa 100 islaamood oo way iska baashaarosyaal halkan, laakiin guri bay iskaga xidhan yihiin. Dabeedna mar qurun bay furta tuuraya, bu waaba taa xiiratay halkaa soo fadhiisatay. Markaa ku tigaali mayno, subxaana waqaad Ilaahay kuwaasna waxaynu leenahay ha soo hadeeyo. Maxay ahayday inaguna yaynaan fadlan dhalinyaradana waxaan anugu kala talinayaa, waan idin leeyahay ha ka daba qaadina, u duceeya walaalayaal.
U duceeya.
Ha.
No, laakiinse mid maaha, laba maaha. Iminka saantana iminka xagga nuga jeeda asxaabteeda qaaliga waad ujeedaan saanta yare timaa soo xiiratay. Dee waa islaan waddan wax yar bay joogtay. Dee waxaa odhan karaa waxay joogtay sanad wax ka yar baaba joogtayba, timihiina way soo xiiratay oo adiga arkay, dee waxay siiyatay howlahay siiyatayna adiga ujeedo. Ma la odhan karaa waxaan wadankii bay kasoo barato? Ma la odhan karaa mise waxaan wax hore usoo dhaladaheed ba?
Farxayar, waan arrintaa ku tigaali maayo oo ma doonayo inaan aada uga hadlo. Sidii aan horena kuu sheegay, qofku marka uu dee ama uu xiskiisu xumaado ama uu belaayo yahay, uma baahna qurbaa inuu in yar joogo, inuu in badan joogo uma belaayadu iyada oo soconaysay dhalataa.
Waan gartay.
Marka waxaa weeye waxan ama ha ku dhalato ama mid hadda kusoo korodhay oo ha noqotee, laakiin waxay qurbaa ka dhaxashay dartii maaha, waa bilaayo iyada u khaasa. Way dad fara badan oo asturan wanaagsan baa qurbaa ku nool.
Marka waxaad leedahay social mediaha wax xun waa lagu isticmaali karaa, wax fiican waa lagu isticmaali karaa.
Absolutely. Wacyigelin wanaagsan diinta lagu baran karaa, wax si fiican baa laskaga wacyigelin karaa. Kuma xidhna yacni waxa xune uun aynu inagu aragno maaha, waxyaalo fara badan oo wanaagsan oo intaa ka soconaya ayaa jira.
Markaa meesha fiican u isticmaali leedahay.
Xagga fiican, absolutely.
Waan gartay. Abgambaad dee gabayaal badanna waad haystaa, dee horta nin la wada yaqaano aan ku daydo ayaa tahay. Dadka ku daydaa tahay aan dhegeysto, aan inta badan dhegeysto, iska maadeliyo waqtigeyga dee aan inta badan ku qaato.
Aad baad
Asxaabteeda qaaliga iyo asxaabteeda qaaliga horta dad muuqaalkaaga way garanayaan. Maxaad ka oranaysaa la maxaad in yaro gabaya ma noo sheegi karta inta yaro gabi aan kusoo dhamaystirino barnaamijka kusoo xidhayno?
Horta waxa weeyaan maanta halkan gabay idinkuma soo talagelino, idinkuma hayo, laakiin waxa aan horta asxaabtaada khaasatan waxaan ka codsanaya waan leeyahay, war haddii aad qofku marka uu shaqeeyo uu naxsuul maxsuul buu helaa. Waxa weeyaan inankan dhalinyarada ah ee enerjigiisii doonaya inuu wax cusub iyo wacyigelin iyo khabariyo akhbaaraadaydan la soconin idiin soo gudbiyo, siduu idinku labalabo shaqo fiican idinku qabto, like-ta, subscribe-ta, share-ta hala dhaafina. Intaas maxay idin yeelaysaa walaalayaal? Ma lacag baa? Ma dhib baa? Ma hawl baa? Miyay ku dhiidaysaan? Intaa hala dhaafina. Barnaamijya wanaagsanna hadduu keeni waayo waynu ka wada baxaynaa.
Ma siyaa salaam ya salaam. Waayahay, horta xagga ka salaamaysa dadka imtixaanka?
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed baan ka salaamayaa, dhammaan inta afka Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan intaan isnaqaano, iyo special inta adiga kugu xidhan.
Waan gartay, anna aad iyo aad baan kaaga qaadnay. Marka barnaamijkana markii kugu dambeysay maaha, dee waxyaaba badan kasoo muuqanaysaa abwaan kawdhe. Marka horta aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya sida qurux badan aad iga sida qurux badan iga aqbashay. Marka asxaabtida qaaliga, ninkana waa abwaan, halkan yaad ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa mar labaad Oon ugu dambaysiinaya asxaabtaada faraha badan. Hees yar oo wanaagsanna bagac baan uga siinaya.
Ya eelal.
Anugu gabi maayo, waa dhalinyaro.
May, waa inta doonayay.
Ya ma inta saad.
Eeg, hadalna waa sarbabi hawsaaf mooyee marka Waaye waxaa sitaan yaa dhanka abwaanimada kaga qaban.
Waar, waar, waar. Horta anigu nin bilaayo ah baan ahay oo cirkaa kasoo laga soo hindhisay. Ninka la yidhaahdo Xasan Aadan iyo Cabdi Tahliil iyo kuwa kale way iga dayar cod dhuubnaan. Horta codkooda wuu yaraba halkiibu ahaa.
Waan gartay.
Nimankaasi markii tartankaa la qabanayay, faraci dile.
Ay kaga baxsan.
Faraci dile oo weliba xagga midhaha iyo abwaan way iga yaraadeen, magaranaysa.
Waan gartay.
Ayay igaga baxsadeen.
Waa intay kaa horreeyeen.
Haa, laakiin xagga codka, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan u malaynayaa boqorkii codkii aad maqli jirtay haddii maanta halkaa lasugu hayo keeno, Inaanu haddii aanu ugu liito, eber iyo eber baanu ku kala baxaynaa.
Waad ka qaadaysaa.
Bareejo.
Waan gartay.
Waa
Asxaabta inay maqartay, asxaabta qaaliga, ninkan waa fanaan, waa abwaan, weliba waxa weeyaan dhuntiisu ma dhintiisa qacan tahay, cod ku bedelaa. Bal noo hayste weeyaan, hayste yaana qaado.
Hadda horta hees ii dooran oo qalbigay ku jirtaa ma jirto, laakiin saasaan ugu noqonaya dhiishka tulo maxaan qaadaa baan leeyahay. Aad ka qoslisid dhalinyarada, kulli dhalinyar fara badan baa ku xidhanay. Dhalinyarada waxaan kaga qosliyo waxaan odhanayaa: hanaa socooday kalaafyaha hagarleehee waxqabashada hindiisiyo faalada soo celcelinta sheekada lalalalalalala kabanka iga maqanay.
Ya ehlal.
Haddaan hooyadeed korin amaan caana lagu habin mahaysiin aslubta haybadiyo xishoodkee waxaa kugu habboona habboona istareeya hadduu xaafadii hodan jidka fooqa hoos mara hareeriisa ubaxale habeen ciiday tahay adigoo hiddaha xidhan dhelkii Togdheer buu farxaan kugu casuma.
Ya Caalamiin, ya ehlal.
Intaasaan leh. Wayd la kabtamay runa moodina markii hore.
Axya yaas, axya yaas, axya walaarta cod baan ku qoray. Cod baan ku qoray.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Masha Allah, Masha Allah.
Cod ma jiro, waa iska kaftamayey. Waxa weeye waxaasaanu buuriida ku tufnay iyo waxaasaanu xaqiiqdii kala hadalnay iyo waxaasaanu dhagaadi ka wasakhaynay.
Masha Allah.
Intaaba duuduubka ku qaata, like-ta, subscribe-ta iyo share-ta ha ilaawinina.
Ha ilaawina, asxaabtida qaaliga.
Waa wax fara badan baan idiin soo wadnaa, ciidamo fara badan oo aydan aragoo barooya baanu bartan idinku keenaynaa, walaalayaal.
Oo cusub.
Miyaad waalan tahay?
Marka asxaabteeda qaaliga, intaan ku kulmayna kulanti dambe oo aan wax nagaga tegaynaa aniga iyo abwaankanba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidaas iyo Nabadiino.